Adoon horumar ila dhisaynin hore umaan dhaqaaqeene.
Adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeen.
Noo kaadiya niyo, adoon dhinacayga joogin waa fahanteen ma dhaliyeene.
Adigooni dhinac joogin golol badan ma dhaliyeen.
Huno iyo bowa waa la is odhanaya haddii la waxaan ku idhi waay waay. Haye.
Igu soo dhawow shaashka.
War waa annagaa la helnaye. War hayaay, war hayaay, jooga jooga, dhagahaygu mahuna bay maqlayeen. Muuqaalkaa wuuna soo noqonaya, baallahaynu ka rifaynaa. Shaadiya waa aboowe, markay fogaato waa boowe. Waa kelmadda labaad ee kasoo idha, waa boowe. Aboowe waxa u raaca boowe. Maxamed bii keenantii intuu kaxiyey buu tallaabiyey, lahjadii wuxuu geliyey huuno galbeed, guntii buu ka riday halka ugu dambaysa. Ya waynu ku rafan doonaa muuqaalkaana, halkan baynu ku qaadaa dhigi doonaa iyo heestaa soo socotay iyo khaamaheeda iyo ereyada cajiibka ah ee aan doonaya qaar ka mid ah inaan saa u yaro xafuujino, wuxuunbaa kasoo dhici doonee. Muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Aad baan idiga mahad celinaya mar walba saad ii garab taagantihiin. Muuqaalada aan soo dhigo sidaad u daawataan waa how can you match, wallahi daawasho aada u qurux badan iyo si qurux badan baad muuqaalada u daawataan, laakiin like tan inoo yaro xarakeeya, yaro qurxiya, xarakeeya. Waa hagaag. Waxaan doonayaa barta idingula wadaago aabbaha Soomaaliyeed ganacsadu ahaa. 1da Luuliya ayaa la iskugu yimi, shacab iyo bulsho dhan buu dhex yimi. Waa lagu boobay oo waxa la boobay calamaantii raraa uu iibsanayay. Waxaa laga waayey kumaanka qof ee kor u dhaafaya kunka, ee kor u dhaafaya 2000, ee kor u dhaafaya tobaneeyada kun kor u dhaafaya bulshada isku timi in odaygaa lagu hor baadho oo wax baadha iyo wax ku qosla iyo wax xitaa markuu miciin bido qaar baa tuuraya oo kala riixinaya, kala riixaya, kala tuuraya aabbaha Soomaaliyeed. Haddaba dadka ka damqaday baan ka mid ahaa, idinkuna waxaa laga filayaa inaad ka mid tihiin dadka ka damqaday. Muuqaal aada u qurux badan bartiid gula wadaagi doonaa.
Idina idinkamuu dhigin, musuq laguma ceebayn, eex laguma carab dhabin, shacabkiisu kama caban.
Maasha Allah, waa loo yeedhay. Wax dee waxaan ku yidhi aan garanaysaa aan qurux badnayn baa ku dhacay. Waa laga raaligeliyey. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii Puntland baa iskugu yeedhay, waa la cumaamaday, niyaddaa loo kaawadeeyey. Xitaa arrintaasi waa arrin ay dad badan moodayeen inay Xamar ka dhacday. Dad badan baa reer Muqdisho ciyaal Xamaroo ma noocanaa tiin usoo qorayay. Meesha ay wax ka dhaceen Xamar baanba moodayay. Dadku si qaldan bay wax u tabiyaan. Maaha Xamar meesha ay wax ka dhaceen, Garowgeed waxay waxaas ka dhaceen, laakiin waa laga maydhay, waa laga dhaqay, alxamdulilah, maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baanan ugu faraxsanay. Aynu kusoo noqonnay heesta Maxamed Siciid BK iyo Shaadiyo Sharaf, "Igu soo dhawow shaashka" ayay maraysaa. BK huno, Shaadiya huno huno, ku soco, ku soco, muuqaalka inoo leegareeya, bal sii daa heesta. Muddaan kaa dhul sugayay inaan kuu dhaxo mooyaane, inaan kuu dhaxa macnaha kayra oo wanaaga sharafi ah, intaan kaa dhul sugayay. Muusigan haddaad maqasho dha wax saa isku eriyan haddaad maqasho waa furin leh bes, meel kale maaha, meel fogaa ka raadinina muusiga. Heestaasna weli may soo wada bixin, fahmaysaa? Cabdi Siciid BK iyo Shaadiya, waay waay, waa koonfur iyo waqooyi baa wada heesaya. Sii daa, sii daa, haye haye.
Inan wiilal dhuuxeena laga dheegayo dhowra inan ku dhalaadeeqa.
Wiilal dhowr ah oo lagaa dheegay oo wada dhiig BK midhana oo sidaydaa ama sidiisaa wada dheka waaweyn inaan ku dhalaa ballana la yidhaho waafaji isla hela. Maxbaa mafoosta lasoo riixi doonaa Maxamed halkan ku rafan mayno heestu wallahi dhadhan dhadhan. Aniga kaftan iyo magaranaysaa inaan muuqaal kolba idiga jiiray ayaa laygu saliday. Ar heestan wada dhegeysanay suga. Haye haye.
Adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeen, adigooni dhinac joogin golol badan ma dhaliyeen, sow dhiirigelintaadu khayrkii kuma kaafin.
Hee.
Waryaha muxuu sameeyey? Wallaahi bilaahi, meeshaa maxaa hebel wuu ku durduriyey. Halkaa maqli jirtay, halkaa Shaadiyay waa lagugu durduriyey. Odaygu halkaa waa oo kuu gaaday wallaahi, gacanta macalday golol badan madhe. Waryaale Maxamedow, waa sideedii golol badan ma dhaliyeene. Waay macalin, ku soco, ku soco, soo celi intaa, way soo celinaynaa, soo celi.
Ila dhisay hore uma dhaqaaqeen.
Adoon horumar ila dhisaynin hore umaan dhaqaaqeene. Haddaan dadku aanad iyagu wax isla wadwadin, qofka kalama dhaqaaqayo. Haye.
Dhinac joogin golol badan ma dhaliyeen sow dhiirigelintaadu.
Noo kaadiya niyo, adoon dhinacayga joogin waa fahanteen, ma dhaliyeene, sow dhiirigelintaadu.
Khayrkay kumaan dhaafin.
Sow dhiirigelintaada qayrkay kumaan dhaafin. Adoon dhinacayga joogin golol badan ma dhaliyeene. Macal actionkii baa la raaciyey bac sida waa hagaag. Heestani horta way soo socotaa, wax la raajaara kuma sama, hal kilo doona baa la soo geliyo, laakiin iminkaan idiinsii sheegaya, waxaa la soo gelinayaa kanaalka Shaashka, Shaadiyo Sharaf kanaalkeeda isha ku haya. Heestaas waa hees madaxa la isla galay dhadhan, macnaha aniga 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 inantaa martida ah. Heesta waa loo shiday, waa loo daaray, waa loo tanaasulay, waa loo duubay, waa loo soo gelinaya. Shaadiya in the house, Maxamed Saciid BK. Waaye heesta intaan quraa maahe, in kalenu ka dul istaagaynaa siida.
Dhinacayga joog BK.
Dhinacayga joog BK. Haye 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 haye.
Igu soo dhawow shaashka.
Igu soo dhawow shaashka. Intaa wax kasoo dhex saara imika dee. Ha degdegina. Aniga maxaa doob madaxu wada qarxaya magaalada jooga. Waayo waayo, ku soco.
Dhoolaha cadeebo.
Dhargimaan ku rabaa huno.
Dhergi maanku rabo huuno. Igu soo dhawow BK soma oran, wuxuu taagan yahay waa kugu soo dhawaaday. Haddaba dhergi maanku rabo huuno, huuno iyo bow waa la is oranaya haddii la waxaan ku idhi. Waay waay, ku fogaan maayo ereyadan sibay u yihiin, hoos hoos ka sii, hoos ka sii. Ya aniga heestan si caadiyan u dhegeystay iyadoo dhammaystiran. Maxamed Saciid BK iyo Shaashka, heestan way soo socotaa, horena waan sii ogaa, inaan ka hor dhacana maan doonay, laakiin waan la rabay waktigan inaan la sugo heesta marka comisuunkeeda inaan qayb ka mid a laisoo gaadhsiiyo. Horta waan la rabay, waanaan idigu sugnay. Intaas kadib waxaynu sugnaa waa heestaas soo go'da iyo muuqaaladan ood lay garaysaan, share garaysaan, meel dhanna gaadhsiisaan. Maxamed Saciid BK iyo Shaashku waa labada shaksi ee marka Somaliland leegayo, marka Muqdisho leegayo, ugu masriyadda quruxda badan, ugu bulshaawisan. Shaadiye qof ka bulshaawisan weligay ma arag, lama dhaqmin, ma arkin, weli maanu kulmin, face to face maanu kulmin, balse haddana waxay ka mid tahay Shaadiya dadka ugu bashaashaysan, ugu furfuran dhalinyarada reer Muqdisho. Maxamed Siciid BK-na waa nin aanu ceesh wada cunnay, aanu maxaa safar wada galnay, oo ma garanaysaa, jidin ma wada martay, safar ma wada sahay ma wada baa la yidhahdaa dadka. Markaasaad qofka wax ka sheegi kartaa. Waa qof aada u dun wanaagsan, u dun wanaagsan, oo runtii ixtiraam badan, oo anigu aan ka hayo qalbi wanaagsanaan, dhiirigelin iyo runtii dadnimo wanaagsan baa ka hayo. Marka dee niyo labadani markaa waa waqooyi iyo Xamaro wada heesaye, haddaad idinku heshiisan hees wada qaadeen, warnde Muuse iyo Xasan, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Ciro na ha wada heshiiyaan. Ilay Muuse iyo Xasan Sheekh oo kuwii heshiin waaye, isfahmi waaye, imika Ciro iyo ha isfahmaan un Xasan Sheekh. Intaasaan idin leeyahay, aad baa umahadsantiina, weydinkaa ha socoto.